Bishii dhaweyto 15-keedii waxaan u baxay anigiyo guddi kaloo socdaa waddanka Etoobiya, Addis Ababa u baxay. Waxaan ugu baxnay inaan la kulanno walaaladeena reer Khaatumo oo Professor Cali Khaliif madax u yahay, oo waxaanu ka shaqaynaynay inaan Somaliland cidna ka maqnaana, inagoo midaysan oo hal faami ah, hal qoysa inaynu galo doorashada ayaan ka shaqaynay. Waan ka gudbay bisha 22-keedii baan ka baxa, noo dhammaaday, wanaagna wuu ka dhammaaday. Insha Allah waxaanu jecelahay, Ilaahna ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu kulan labaadna dhammaado oon ku soo afjarno wanaag, aan kula soo afjarno khilaafkiina dhex yaala inaga dowladkaas. Waan dhaafo, waxaan u tegey dalka Kuwait oo aad inoo caawiya, oo xerada agoonta inoo sameeyey, oo cisbitaalka tiiga kuna siiya, oo cisbitaalka guruka hospital guruka wax weyn gaarsiisay sameeyey, ayaa macaawilo dadka tabaalaysan ee abaartan dheer ee aad iyo aad u foosha xun ay ugu habsatay macaawilo u doon. Labada xusbeed kale markaa waxay bilaabeen intii aan maqnaa ee dadka ummadda ku maqnaa inay kolba qof ku tagaan oo yidhaahaan lacag qaado, ka soo baxdo oo wixii ka soo baxo ay suuqa geliyaan, wuxuu way baabaaday ka kaada. Waxaa lagu maqaalaa qaarkood waxaa lagu balan qaaday Land Cruiser 20,000 oo doolar. Siyaasaduna ma aha xusbi baan ka soo baxay oo qof baa ii soo galay. Siyaasaddu waxa weeye dalka maxaad u haysaa, ummadda maxaad u haysaa, dalka baahidiisa maxaad u qabanaysaa ayaa weeyaan. Adduunka laguma arag Somaliland meel moojaane qof intuu yidhaha xusbaan ka baxay intuu press conference bixiyo haddana xaflad loo sameeyo, adduunka laguma arag. Waxaa lagu kala saaraa madaxda tartamisa maxay wadaan, maxay u taagan yihiin, siyaasadooda tacliintu waa maxay, biyaha waa maxay, caafimaadku waa maxay, infrastructure waa maxay, siyaasadda dibadda waa maxay, taasaa lagu kala baxaa. Reer hebel baa soo galaya, midba ina yar baa soo baxo caytamisa laguma kala waababa. Siyaasaddii way naga xumeeyeen, aad iyo aad bay naga xumeeyeen walaalay. Midi waa taas. Ta labaad waxaan idiin sheegaya reer Somaliland, anigu Faysal ahaan umaan iman halkan inaan reerkeyga dowlad u dhiibo, dowlad ka kooban reerkeyga aan sameeyo, inaan lacag ka samaysto uma iman. Waxaan u imid inaad dad ummadda ummad ka noqota. Somaliland iyo Soomaaliya markay isku darsatay, innagaa ka tacliim badneen, innagaa ka iskuula badneen, innagaa ka taajiriin badneen. Maanta innagaa Soomaalida geyiga Geeska Afka innagaa u liidana, Kililka Shanaad bayna dhaama oo aynu u dagaalamay oo Soomaali weyn inoo geeyey. Inaan dalkeena ku soo celino mowqifkiisii oo mardan kale ka dhigno inuu yahay waddan weyn, great country ka dhigno oo dhaqaalo leh oo dadkoodu cunto fiican cunaan oo qurux bataan. Maanta Soomaali innagaa u foolxun, laanno qaad iyo gaashaa idin dishay, cunto xumaa idin dishay, dhaqaale xumaa idin dishay, biyo la'aan baa idin dishay, caafid la'aan baa idin dishay, tacliim xumaa idin dishay. Intaa inaan kor u qaadnaan u imaano subxaana wa tacala. Ilaahayna waxaan barya subxaana wa tacaala inuu hadday khayr leedahay igu guuleeyaa, himiladeeda ka dhabayna waa jecla insha Allahu tacaala. Walaalayaal, qabyaaladda aniga waxay taqaanaa dee haddaan qabyaal lagu kan casri jahligii marka la eego, anigu halkan ka soo jeedana waa la yaqaanaa, hooyaday halka ka soo jeedana waa la yaqaanaa. Nin iga laandheeraysanima jiro gobolka magaalada Hargeysa iyo Somaliland, laakiin casri jahligii waa la dhaafay. Qaran baa loo soo baxay, qaran baa la iskugu faanaa.
Waxaa lagu soo baadaa yaa waddankiina Orobiga uga qayb gala, yaa waddankiina ugu tacliim badan, imisaa carruurta iskuulkiina gasha, caafimaadkiina waa caynkee. Qaran baa lagu baadaa. Ragan ku meeraysanaya tolaa yaa reebeley, yaa subeela waleya gaxaysay. Anigu uf baan idhahay, labada waa ka soo jeeda anu laga maayo. Qaran baan doonayaa. Carruurteeda waxaan ku yidhi barafkaan kaga tegaya, laakiin qaran baan idiin samaynaya insha Allahu tacaala, qaran baan idiin samaynaya. Dhalinyarta maanta halkaa joogta, Subeer owna wax uma tari karo, Garxisho wax uma tari karo, qaran baa wax u tari kara Ilaahay rasuul subxaana wa tacaala. Baasaboor ma haysataan, caafimaad ma haysataan bilaasha. Carruurteedii hadday Garowe ay doontaan baasaboor. Ma xishoonayno, ma xishoonayno. Maanta walaala waxa weeye, maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim lagu kacsanaa aabbahay baan ka horin oo Garxajis ma jira, qarankaa burburin aaba Ilaahay naxariista. Maalinta waxay odhan jireen wuxuu ugu ballan qaaday Maxamed Xaaji Ibraahim meeyarnimo. Ummaddani waxa weeye ummad aan talba kelin oo socdayn qofkaasi wanaag u ka talinayaaye waxbuu u jeedaa. Maalintan ansaad ahaa ee lahaa aabba ka jooji, maxaabaayo ku jirayaa Somaliland la burburinaye, Maxamed Xaaji Ibraahim baan iska celinayna, laakiin qaranka waan u turiye. Maanta qarankii loo turi maayo. Maalintii la weydo ee ishaysaday Abuhan Jamaal, waxay yidhaaheen Abuhaanka waxaa ku soo diraya Muuse Biixo, Muusuu dhisiyaa bay yidhaaheen. War malaa nin dhisa Maxamed Xaaji Ibraahim waxaa anigii soo taagan waan kula tartamayaa. Maantana abaar baa jirta. Abaartii mowqifka anagu aan noo muuqato had iyo goor waxaan ka duulaa mowqifka ummaddan ka duulaa anugu. Maalintii halkaa miyiga lagu dilay afarta Ciidagale biyaha ee magaaladu kala xidhatay, anaa dhagxanta ka qaaday, cid kale kama aniga ogolaaday, waana mahadsanayay. Marka imanka yidhi war anigu waxay la tahay inaan doorashada aanay suurtagal aheenna, waxa yidhi Faysal uu garxajiyoobay, uu garxajiyoobay. Marka marna meela kuu dayi maayaan inaad caqligaa ka hadasho. Waa ummadda aan qabiilun ka hadlaysa, qabiilun ka hadlaysa. Maxay uga hadlayaan? Qola waxay ku xidhan tahay Mansuur, qola waxay ku xidhan tahay Wanaag, qola waxay ku xidhan tahay Kaar, qolna waxay ku xidhan meelaa dalxiis oo markaas ilaa balaayo lagu shidiyo ayaa ku shaqaysa. Waxa weeye aniga Ismaaciil kuma waa awoogay iskuulka isagaa i qoray, muxuu ii soo raari waayey? Dee muu daba ku kala tagay hamoodayuu aniga neceb yahay, waa adeeraayowday, laakiin kelimada dambaan aho markuu isna uu dagaalka waday Maleeshiya wadaa nabad baa waday, markuu iswaday federationka ana garab goon istaag baa waday, haddana wuu inoo yimi wuxuu wada Ilaahay og subxaana wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacaala. Marka anigu ninkaan awooyin ka hor yimi aabihii ka hor imaayo, laakiin ragga meelahan ku meeraysanaya, xaafadaha Ciidagala ku meeraysanayo, qoraa leeyahay Ciidagala heer maris, heer maris waqtigaa iska lumina odayga waxa galbeedka sidaa sheegay. Walaalayaal, maanta waxa weeye waxayna soo koodleh dalkeenu maanta abaar baa jirta, sicir barar baa jira, waxaa jira xoolihii la joojiye baa jira, Soomaaliya oo dowlad samaysanaysaa jirta. Aan ka jeednay insha Allahu tacaala inay dowlad wanaagsan oo dadkooda wax u tarta, innagana aan si fiican oo walaalnimo u kala baxno sidii Itoobiya iyo Eritrea inuu Ilaahay ka dhaliyaan jecelnay subxaana wa tacaala. Intaasoo arrimood walaalayaal, maanta inta waxaan joogay wiigaan joogay waxaa yimi lix xaas baa ii yimi oo carruurtu ka tahriibtay. Afar waxay yidhaaheen mangafaa naga haysta oo hablaa ku jira ee macaawi. Labana qola waxay ku soo qabatay Boosaaso, qolana waxay ku soo qabatay Garoowe iyagoo sii socda. Hablaheedii baa saa isu duulaya. Midka nin baa Maraykanka igala soo hadlay, wixii carruurtaydii baan Boosaas ka soo celiyey, iigu doon jaamacada dibadaha ah. Waxaan maxaa waayaya adna Maraykan baa joogta, carruurtaas way haystaane. Wuxuu yidhi waxay igu yidhaaheen carruurtan iskuulka ka soo wada loolay Ayaa wasiirkoodii shaqo siiya, annagana shaqana siin waayo. Meesha cadaaladnimo taalo waan isla leeyahay. Waxaynu haysano haddaynu si cadaaladda u qaybinayno, carruurtaydu may tahriibteen. Cadaalad darra iyo eex ayaa dadkii ka jiraa la leeyahay in la joojiyaa wey. Waayo waxa weeye, dadkan dawladi dadka ma shaqaysan karto. Dadka wuxuu u baahan yahay in la maal gashado. Jabuuti waa aragteen, intaanu Ismaaciil Cumar Geele iman, kirada iskama bixin jireen. Marka korontayda koronka iska bixin jireen, kooraanka mushahaarka may heli jirin. Maanta waxaa la yidhaahaa adduunka o dhan wuxuu doonayaa meel yar uu ka helo Jabuuti. Adduunka o dhan baa iskugu yimi. Innaga maalintii DP World Ilaahay inoo keenay, waad ogaato, waxa qabiil baa lagu dhawaaq, waxay reer hebelaa la soo masalo. Khayraadka dalka iyo dhulka lama kala laha, dowladda ka mas-uula. Maalintii 93-kii aan halkan imid ee dhalinyarada Ciidagale la yidhi ka saara ee airportka ha dhiibeen, waa anaa la ii diray odayaasha la soo hadal. Waanu tegey, waxay yidhahdeen waanu dhiibinaayo, horta dekada Berberaha la dhiibaa la yidhaahde. Waxayna tani waa caasimadii, iyadaa soo horaysa, horta iyada dhiiba waa ku yidhi. Maalintii dhowta DPP ay ka hadleen reer Boorame, reer Berbera ayaa ii yeeray. Faysal, maalintii maanan kaa saxsaneen, waxay inaan maalin lala wareega leeyahay oo la qalameeyo. Way caqliyeysteen. Maalintii dhawata airportka la kordhinayey, 200 oo reer oo Ciidagalo ah oo intaasu sanadaa deganaa ayaa laga bixiyey oo laga jixiyey oon hadal. Laa way arkeen faa'iidada ay leedahay marka meesha la hormariya. Hadda waxaa nasiib darra ah garoonkeena uu isticmaali jiray Maxamed Siyaad Barre, uu marna ka iibsan jiray magaalada Ruushka, marna ka jiri jiray Maraykanka, ee intaasoo milyan uu keeni jiray, ayaa adduunka maanta u soo jeestay security-ga, nabadgelyada aagga degan aawadeed. Imaaraadka waa soo dalbaday. Imaaraadka hadduu inoo yimaadaan, Etoobiya Imaaraadku way isogol yihiin, way wada socdaan. Etoobiya diidisa, Etoobiya daa dalka xukumay, Etoobiya ma xukunto, waa dalkeedii. Faa'iidada inoo leeyahay inaynu helo inaan isticmaasho airportkeenaas oo Imaaraadka oo Carabta ah oo maanta intii yarada dhiibi qaadaday baasaboorkeeda way nagu dhuftaan, macaawinayna siiyaan, way inoo dhisayaan waddadii ee Xasan Sheekh inoo diiday waa ka qabtay World Banka, waxay noo dhisay Imaaraadka inoo dhisina. Maanta airportkeena haddaynu isla ku jiirano, ciidamadeyna inoo tababari doonaan, kuwa badda inoo tababari doonaan, shaqaynu ka heli doonaan. Wey waxay noqon kartaa waddan ina ilaaliyo, yeelano heshiis military. Waxaa nasiib daraa in marka arrimaha caynkaas laga hadlayo, rag wasiire ah oo dowladdii ku jira ay reerkooda la soo sataan oo ay reerka ka sixi lahaayeen oo sidan aabbaha u saxaya u sixi lahaayeen ayay la barooranayaan oday jaahila oo qaar meesha ka cuna faa'iido leedahay aan garanayn. Intaynu sidaa nahay, intaanan garanayn miyuu faa'iido u leeyahay marka banka la xidho, intaynu garanayn degmada marka la siiyo Bali Mataan inay Ciidagaliyo Isxaaqa faa'iido u tahay ay isku diliyaan, dowlad inaga dheer iyo ixtiraam inaga dheer. Reere waxaynu nahay gaar iska haya. Haddaba waxaan idiin sheegaya, haddaan qabto insha Allahu tacaala, inaanay cid dhul sheegataa jirin ee dhulkana wada leeyahay, aan kay kuwa iska ootay dhulka dhan ka baabiin doono insha Allahu tacaala, oo caaqil dambe iyo nin dambe u qaar cunay aanan taliya hanjalaynin, inaan jeelka Majeero ku guri doono insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, inaan sharciga isticmaali doono, oonan dowlad laguma dhisa maslaxaad laguma dhisa iyo baal laguma dhisa la bixiyo, sharci iyo kala dambeyn baa lagu dhisaa. Waxa lagu ciyaaraya waa mustaqbalkiina. Mustaqbal shaqo heli maysaan oo dowladdeedu hadday u barato sanadkii 1000 wax ka badan ma qori karto, 1000 ka qoran, leanna maamulkeedu xitaa maba gaarsina, badan ma gaarsana. Maamulkeenu gaarsiin doona, dadkaynu heshiisin doonaa, sharaf baynu yeelan doonaa. Laakiin waxaan leeyahay hudheelana afarta hudheele ee lagu kala jiro ha laga soo baxo, ummadda ha loo taliyaan leenahay. Maanta arrintana abaartana Wadahadallada way noo socdaan, insha Allahu tacaala. Aniga Garxajisna maa noqon, Muusena lacag imu siin jirin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa aniga waa ku xidhanay aanu wada, laakiin dantiinaan ka shaqaynayaa. Haddana waxaan jecelnaynaa wax wanaagsan oo aan isku wada ogol nahay oon cidna cidna ku xumaynayn aan ka soo saari doono. Marka waa waxaad ogaataan, maanta waxay hadday naga kadibto maanta oo inaga xumaato, dib u soo kici mayno. Waxaan leeyahay guurtida ha ka qayb gasho, wixii aanu keenna isku raacno inay nagu ogolaato. Madaxweynaha waan u tegaynaa, insha Allahu tacaala. Wixii aanu isku raacno saddexdeeda xusbi waxaan leenahay ay nagu ogolaan doonaa. Labada nina layaygana waxaan leeyahay, godkii Axmed Siilaanyo anaa ku jira door kale. Muuse wixii 2 sana iga guurda iga weyn tahay, igu soo dabafaylaana, insha Allahu tacaala.